Weligeed marka qadiyad oo dadkan aynan wax ay u ogoleyn ziira inay ahaadaan mar walbaba, inay ayaga mar walbaba ay cido ay hoos tagaan, ayaga ay hoos tagaan, saasay raadinayaan. Marka qadiyaddaas waxay tahay nimanka la yidhaahdo Itoobiyaanka weligood waaba xataa saqiirkooda iyo kabiirkooda manhajkooda waxbarasho xataa waxaa ku jiro in ay Soomaaliya baartigooda oo yahay oona xukumin, ay inay bad yeeshaan iska dhaafay, in annaga dhan ayna lahaadaan ayba ku fikiraanba ayaga.
Aniga maanta haddaan idhahdo gacanka Carbeedaan aan wax ka rabaa, haddaan idhaahdo anoo geeska Soomaaliya joogo, gacanka Carbeed Masar ku yaalla aan rabaa inaan isticmaalo, wax iga yeelaya ma leh. Marka waxaan leenahay Etoobiya candhuuftaada gadaal u laq.
Taas waxay ka dhigan tahay kulligood waxaa weeyaan nimanka la yidhaahdo xabashada masaba Etoobiya weligood ayay ahaayeen. Shirkii Barliin 1885-tii ilaa 86-dii ka dhacay ee Barliin lagu kala qaybsaday, African Division loo yaqaanay, Xayla Salaas waato uu yidhi dad Soomaaliya la yidhaahdo oo dowlad aan u aqoonsannahay ma jirto, dad oo gobol annagana hoos tago oo dad annaga naga mid ah, sidaas ayay tahay. Marka waa midda keenaysa xataa maamul goboleedyada ma aragta, oo hadda inta maamul goboleedoo jiro kulligood waxa weeyaan mid walbaba waxay xaduud ay la leeyihiin, baday xaduud leeyihiin. Somaliland maamul goboleed la iska dheh, baday leedahay. Maxaa keenay in Somaliland halkaas laga dhigo? Waa qaybtii Etoobiya ay ka mid ahayd inay qaybiso un Soomaaliya. Galmudug Etoobiya baday leedahay. Waxaan ku leeyahay maamul goboleed walba oo Soomaaliya bad ayuu xaduud wuxuu la leeyahay Etoobiya, haddana bad ayuu leeyahay. Macnaheedu marka waxay tahay intaas waa qaacidadii oo Ingiriiska ahayd oo ahayd divide and rule, kala qayqaybi haddana xukun. Taas marka damaceeda waxay tahay Etoobiya inay dhahdo waxaan leeyahay badaan yeelana, Soomaalida Etoobiya ku noqon inay bad la'aan ay ahaato, kuwa kalena ay bada ay leeyihiin, Zaylacan annaga leenahay, maabkeennay ka mid tahay. Soomaaliya oo dhanaaba ayaga maabkooda uga mid ah oo waxay leeyihiin ilaa Balcadaan ba leenahay taytayley. Laakiinse Itoobiyaankii hadda markii la fiiriyo, annagana waxaan leenahay ilaa iyo kasii xagga Addis Ababa, kasii xagga ah amaba Dirdhaba kasii xagga ah ayay boqortooyadii Soomaaliya ay weligeed kasoo tali jirtay. Filtawaraar hadda meesha waa nin gaal magaciiso oo Etoobiyaan ahaa oo lagu dilay Filtawaraar mustaxiil. Gaalkii Filtawaraar mar fuurtana fidooda kusoo gal, dadka Beledweyne ka duulay ayaa kusoo Etoobiya ku dilay. Kan Taytayley Balcad ay u bixiyeen waa nin oo ciidan watay weligeed. Marka qadiyad oo dadkan aynan wax ay u ogoleyn ziira inay ahaadaan mar walbaba, inay ayaga mar walbaba ay cido ay hoos tagaan, ayaga ay hoos tagaan, saasay raadinayaan. Marka qadiyaddaas waxay tahay nimanka la yidhaahdo Itoobiyaanka weligood waaba xataa saqiirkooda iyo kabiirkooda manhajkooda waxbarasho xataa waxaa ku jiro in ay Soomaaliya baartigooda oo yahay oona xukumin, ay inay bad yeeshaan iska dhaafay, in annaga dhan ayna lahaadaan ayba ku fikiraanba ayaga.
Walaalo, wallaahi arrintaa aad iyo aad baan uga xumahay. Arrintaas Saylac waxa weeyaan waa deked heer caalamiya ummadda Soomaaliyeed leedahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre unbaana go'aankeeda gaari kara. Maaha dadka reer Awdalna go'aankeeda dhabta ah iyo wadatashiga aba iyaguna leeyihiin. Marka labadaa unbaa go'aan ka gaadhaya. Dekedda Saylac waxaan filaya waa deked qarniya. Haddii ay maal gashanayso ay kiraysanayso haa, laakiin hadday la siinaayo iibsanayso annagu ma ogolin maalmeen.
Arrintaas waa arrin nagu cusub runtii, maxaa yeelay Etoobiya waa Etoobiya, Soomaaliyana waa Soomaaliya, waxba iskuguma darsano. Wixii xiriir ah oo walaaltinimoah waa gooni, waa heshiis siyaasadeed, laakiin badan ka rabaa inay aniga isticmaalo. Walaalow, dalkaagii hadduuna Ilaahay kugu uumin bad, dowladda Eritrea aad wax isla lahaan jirteen, dowladda Eritrea aad wax isla lahaan, waana kala go'deen. Haddee walaalka ahaa aa kuu diiday dhulkaagii, adiga kii kula dhashay aa biyihii meeshaa ka cabi laheed aa ku yidhi ha ka cabin. Marka waddan kale aan haddana aan wax ka raadsanaa, taasi waxay rabtaa heshiis iyo in wax la isweydaarsado, in maaragtay wax lagu heshiiyo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.